Ciidan wuxuu leeyahay sharci sida loo samaynaayo, processkiisa. Annaga waxaan rabnaa kan iyo wax isla raacaan. Ciidan gaara oo loo samaysanayo in dad lagu dhibaateeyo, lan naqbal, lan naqbal, walan naqbal. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha doorashooyinka dalkan. Aniga waxaan aaminsanahay, ku qanacsanahay, 4ta sano qof walba inuu nasiibkiisa baroobeeyo, shaqeeyo, waxuu qaban karo qabto. 4ta sano markay dhammaato, doorasho xura oo xalaala oo loo simayaa sameeyo. Hadduu guulaysto lala shaqeeyo, hadduu guulayso waayana aayar oo u baxo. Ani hadda 6 sana ka maqanaa soo qaa madaxtooyada, maxaa iga hadlaaba iiga jeediy? Wax iga hadlaaba lama. Mas-uuliyadda ayadaa shigaa, ayadaa dhiba. Dad aan dhaqaalo lahayn oo hay'adihii jilcan yihiin oo qof walba qaylinaayo, maxaa ugu soo cararaysa? Waxa ugu soo cararta lamaa. Allaahumma inaad leedahay war waxbaad ka qaban karta, allaahumma inaad leedahay waxbaa ka qaban karta. Marka waxaan leeyahay madaxweynahayga, saaxiibkay, Soomaalidu waa ku sharfeen, waa dad fiican, qayladu waa isgaartay. Dacwadaada anaa lee haystaa, ani adigana heshiis maaha, bal maxaan samaynaa? Soomaalida hadda meel aan ka maran la'a. War ninka ani ra-iisul wasaaraan ka dhigay, madaxweyne kama dhigay, maba dhegaysanaya. Madaxweyne, haddii ay jiraan dad kuu sacbinayo, been kuu sheegaayo, beena kuu sheegaayo. Soomaalidu inteeda badan kuma faraxsana saa wax ku wada. Meesha halkaa rabaa inaan tilmaamo hadda marka. Meesha halkaa waxaa waaye dowladdu inay bannaanka soo dhigto moodalka ama qaabka doorashooyinka, bannaanka soo dhigto, la isugu yimaado, laga wada doodo, lagu wada heshiiyo, doorashada lagu aado. Haddii asaga loogu celiyo, waa ogolnahay, saan garbaha uga galnaa, uga gelayna, waa ballan, laakiin xalaal ha ahaato. Habeen cad, habeen madow maayo, maalin ha la keeno nidaamka doorashada, ha laga wada tashado. Haddii la dooro waayo, sidii saaxiibada ka horreeyey ha sameeyo madaxweynuhu, sharaf ay u tahay. Marka doorashada marka waxaa ku dhex jira habka ay dowladdu u wado. Ani hadda xogogaal maahay, laakiin qiyaastiina rabaa inaan idiin sheego. Silsiladda dheer ee isdaba joogta ee ka soo bilaabata Baydhabo, Hirshabeelle, Galmudug, meesha la yidhaahaa Jubbaland iyo Puntland, waxay muujinaya dowladdu inay diyaargaroobayso dadka jooga inay xoog ku daadiso dad cusub oo xoogaga wadaniinta, mise waa ka yarayaa meesha, dad dowladda xiriir fiican la leh oo waxay rabaan ka shaqeeya inay meesha keenaan. Taas marka taas doorasho ma noqonaysaa? Marka ma noqonayso doorasho. Taas waxaan qabaa in la joojiyo. Dalkan dhib uma noqdo. Maanta hadday dowladdu shaqadeeda qabsanayaan, annaga wax kaloo dalka horumar aan ku mashquulsanaanahay, laakiin hadda maanta maxaan ku mashquulsanahay? Hal qadiyo oo ah doorashada habkay u dhacayso bannaankaa la soo dhigo. Xanta hadda suuqa taala waxa waaye waxaa laga shaqaynayaa muddo kororsi. Oo maxaa qabata haddaad muddo rabto inaad kororsato? Maxaase qabanaysa? Waxaa la yidhahaa, yaanan maahmaayada sheegin, haddaadan wax qaban na doorashada inaad gashaa kuu fiican, haddaad qabatana waxaa kuu fiican inaad qabato waqtigeeda ku qabato. Marka corruptionka ma aha kaliya lacag inaad bixiso. Meesha aan rabo inaan iftiimiyo halkaas waa. Corruptionka waxaa ka mid ah inaad tidhaahdo dadka hadda maamul goboleedyada jooga lacagaan isticmaala meesha waa ka xaqa, dowlado shisheeyaan isticmaala waa ka qaadaa meesha, kuwo kaloo aan ii shaqaynayaan geysanaa, ayagaa xildhibaanada ii soo xulaaya, kuwaasaa ama ii kordhinaaya Aha, amay dooranayo walila fahmaan maleha. Arrintaas marka waa kayru maqbuul, waa arrin aan akhlaaq ahayn, waa arrin ka soo horjeeda sharciga iyo dastuurka. Annagana sidaanaba Soomaali haddaan nahay, waxaan rabnaa inaan isku baroobayno inaan noqonno dad sharciga ilaaliyo. Maxaa yeelay cilladeenna koowaad sharciga ma ilaaliyo. Waxaan iskula xirannahay waa sharciga. Sharciga inaan dhowrnaan rabnaa. Marka sharciga hadday madaxdu dhowri weyso, shacabkuna ka aamuso, meesha waa ka baxa. Marka annaga hadda dowrkeenu waxaa waa inaanan ka aamusin ku tumashada sharciga. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodob muhiima asagana, xuquuqda iyo xurriyaadka muwaadinka Soomaaliya. Waxay ka mid tahay waxyaabaha madasha aan u taagan tahay. Xuquuqda iyo xurriyaadka muwaadinka Soomaaliyeed, aniga waxaan aaminsanaha isagana waa khad axmar ah. Ummad horu marta ma jirto ilaa waxay ixtiraamta sharciga, waxay ixtiraamta xuquuqda iyo xurriyaadka qofka ama muwaadinka. Hadda muwaadin waa ka gudubtay reer galbeedku, bani aadam waa ka gudbeen, xoolaha iyo geedaha joogaan. Meesha annaga aan ka hadlayna hadda muwaadin suma beente waxay joogaan xoolaha iyo geedaha xuquuqdooda hala ilaaliyo, jamciyaad iyo hay'ado waaweyn aa ilaaliya. Annagana waxaan leenahay xuquuqda muwaadinka laana. Soo mushkilo maaha? Annaga waxaan islahay raggaan dhinacaas idinkaga imaanayo, waxyaabaha ugu waaweyn oo ka faa'iidi doonteen waxaa ka mid ah sharciga la dhowro iyo xuquuqda iyo xurriyaadkooda la ilaaliyo. Ummaddaana uma diyaarsana inay aqbasho in xuquuqdeeda iyo xurriyaadkeeda ay weyso. Waxaa loo sabraayo oo aad maqlayseen waa dowladnimada. Lama rabo marka in quus la gaarsiiyo, lama rabo quus in la gaarsiiyo. Annaguna ma rabno inaan eed galno intaan ka badan dadka aan dhahno aamusa. Ma la aamusi karo intaan ka badan. Dowladda waxaa laga rabaa xuquuqda iyo xurriyaadka dadka Soomaaliyeed inay bannaanka soo dhigaan. Jidadkan furan ee maalin, jidadkan xiran ee maalin walba la sii xiraayo iyo ummaddan la dhibaayo. Dowladnimadu waa shay fiican, waa waxa aan u taagannahay oo aan ka shaqaynayno, laakiin waa inay u shaqaysaa sida sharcigu qabo. Hadday ka leexato waa khatar. Qofku ama madaxdu jawr waa samayn karaa, laakiin jawrku intee soconaa, dadku intee dulqaadanayaan, maxaa dhici doona? Waa inaad ka fikirtaa maxaa dhici kara, waa inaan ka fikirnaa maxaa dhici kara. Dowladda waxaan rabnaa meel walba waatan gacanta gelinaysee gacmaha soo celiso, gobollada ka soo celiso, dhagxaantan dhagax amni ma sugaayo, jidadka ha ka qaado, ummaddan la cadaadinaayo ha la joojiyo. Waxaan rabnaa dowladda xooggeeda in loo joojiyo la dagaalanka Al-Shabaab, in loo jeediyaan rabnaa. Al-Shabaab maalinna layskuma mashquulo, beledkaana laysla degan yahay, waa laba dowlo, kana canshuuroo ka qaada, kana canshuuroo ka qaada. Waa arrin khatar arrintaas. Dowladdu inay ogolaato dekada in canshuur laga qaado, ayada laftigeeda sharciga lagu tuntee. Maxaa yeelay dowladdu inay tiraahdo waa argagixiso, waa la diriraynaa, haddana iyagoo og canshuur laga qaado ganacsatada oo akoonno la yaqaan ay ku dhacaan oo dad la yaqaan ay maamulayaan, arrintaas dastuurka waa khilaafsanta. Arrintaas dowladnimada waa ka soo horjeedaa, arrin laga aamusi karna maaha. Marka aniga waxaan aaminsanahay xoog dowla ma yeelanayo, laakiin meel qaldan oo ku socdaa. Shabaab lagama adkaan weynin, dowlado diyaar u ahaa jira, shacabkaa diyaar u ah, ciidamadii loo carbiyaa jooga, in la horgeliyo bisa u baahan. Mar kale ku laabto arrinta xuquuqda iyo xurriyaadka, Soomaalidu aad ay u saarsadaan. Dadkii iga horreeyana aad ay uga hadleen. Waxaan aaminsanahay ummad aan xuquuq iyo xurriyaadkeeda la ilaalin wax horumara ma gaarin.
Marka dadka Soomaalida inay fahmaan xuquuqda ay leeyihiin, si sharci ay ku raadsadaan. Hay-adaha dowladda ee ummadda dhibka ku haaya ee xuquuqda iyo xorriyaadka maalin walba loo soo diro ka shaqaynaya inay qaadaan ay gacmo u noqdaan sharci darrada, waxaan leenahay ka jooga. Dadaa la dilaa, dadaa la xiraa, dadaa la hantiqaaba, xoolo laga qaataa, waa ogna. Dadaa maalin walba loogu yeeraa nabad sugidda. Waxyaabaha naloo sheegay waxaa ka mid ah qofka shaqo lama siiyo ilaa waxyaabo tiro badan la weydiiyo. Dadka shaqaalahana maalin walba waxaa lagu yeeraa nabad sugidda. Arrin amni ma aha, waa arrin khatara. Dowladda qof aan taageerin ama nidaamka aan taageerin hadda jira dowladda shaqaalo ka ahaa kariyo ay xaqin haada. Dowladda waxaa ka mid ah qof dhaliili karo ra'yiga. Xaqu ma laha marka dowladda inay tiraahdo ma dhaliili karta, hadaa dhaliishaha ka bax. Habka shaqada lagu galo iyo habka shaqada looga baxo kanay loogu yahay. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo ciidamada iyo saraakiisha loo adeegsado sharciga in lagu buriyo. Kuma cafinayso arrintaas madaxdaas inay kuu dirto. Sharciga bis wixii waafaqsanaa qaban kartaa, ku talagal. Haddaad yeeli weyso, maalintayna qabataba maxkamadaa lagu saaraa, ku talagal. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii ku dhibaatoobay daadadkii iyo fatahaadihii ka dhacay gobollo kala duwan, gobolka Hiiraan, gobolka Baay, gobolka Jubbooyinka, gobollada Jubbooyinka. Dadka dhintaan Allah naxariisto, dadka dhaawacana Allah caafiyo, dadkii barakacayna Ilaahay bedel khayr qabaa siiyo, dadkii ka qayb qaatay gargaarkoodana Ilaahay ajir badan ha ka siiyo. Aadaan ugu mahad celinaa runtii sida loogu gurmaday. Welina inaan la joojin aan rabnaa oo sidii hore loogu gurmaday loo gurmado. Ummadda Soomaaliyeedna waa ummad runtii sakhi ah, iskarab istaagga ku fiican. Waxayna muujinaysaa dad isu damqado, isu gurmada inay yihiin. Marka dadkii bixiyana waxaan leenahay Ilaahay abaal iyo bedel khayr qabaa siiyo. Dadka loo gurmadana inay mataqaanaa ka soo qabtaan dhibaatooyinka. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad buu u mahadsan yahay madaxweynuhu, gudoomiyaha madashu. Shirkaygana intaas ayuu noogu egyahay, hadalkiisa ugu dambeeyey. Bahda warbaahinta waxaan ka codsanaynaa inay waxay dul qaataan. Waxaa loo jeedinayaa bayaankii madasha, inaad dul qaadataan baan ka codsanaynaa. Senator Ilyas ayaa idin dulmaraya